Kulanti wanaagsan daawadayaal, mekastoo caalamka ka joogtaan baa halkan waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan yahay ay ka mid yihiin. Baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland oo fasaxay in $100 ee wixii ka yar loo diri karo adeega ku iibsada, sidoo kalena waxa uu bedelay qiimaha sarifka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo shaacisay in dib loo soo celiyey websaytekeedii burcadbadeedu jabsatay. Waxaa kaloo daawadayaal idin haynaa qodobkeennii ahaa maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay, kaasi aynu dib ugu milacsanno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa maanta oo kale wuxuu raadinayey madax bannaani Maraykanku, dagaalkii Hitin iyo sidoo kale qabsashadii Qudus, jabkii gaadhay ciidamada Saliibiyiinta iyo howlgalkii Entebbe, masiibadii Iiraan Air iyo guulihii taariikhiga ahaa ee Maris. Qodobadaas ayna kusoo gudbin doona daawadayaal iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aano cusub oo khuseeya nidaamka sarifka lacagaha iyo adeegyada lacag bixinta elektroniga ah, kuwaasi oo uu sheegay inay qeyb ka yihiin qorshe ee lagu xasilinayo suuqa iyo la dagaalanka suuqyada madow ee sarifka lacagaha. War-saxaafadeed uu baahiyey baanka dhexe ayaa lagu sheegay in dib eegis lagu sameeyey qiimaha rasmiga ah ee iskubeddelka shilinka Somaliland iyo dollarka Maraykanka. Sida ku cad go'aanka cusub, qiimahii hore ee dhinaca iibsiga gacanta hore oo ahaa 10,000 oo shilinka Somaliland ah ayaa lagu kordhiyey 11,000 oo shilinka Somaliland laga dhigay, halka qiimaha ee dhinaca iibinta gacanta dambe oo ahaa 10,500 shilinka Somalilandna laga dhigay 11,500 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale baanka dhexe ayaa sheegay inuu qaaday xayiraadii saarnayd lacagaha lagu diro xisaabaadka elektroniga ah ee ganacsiga ee margin accounts-ka, gaar ahaan adeega ku iibsada ee P2M. Go'aankan cusub wuxuu ogolaanayaa in ganacsatadu ay diri karto lacag ka yar $100, iyadoo adeega lacag bixinta ee mobile money-gu si caadi ah loogu adeegsan karo, taasi oo ka dhigan in xayiraaddii dhinaca dollarka ee ahayd awal inaan wax $100 ka yaraa la diri karin hadda la diri karo. Baanka dhexe ayaa sheegay tallaabooyinkan looga leeyahay in lagu yareeyo farqiga u dhexeeya qiimaha rasmiga ah iyo kan ku jira suuqyada, korna loogu qaado nidaamka maaliyadeed, lana xoojiyo isticmaalka hababka lacag bixinta elektroniga. Go'aankan ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho ganacsatada, shirkadaha adeegyada lacagaha bixiya iyo xarumaha sarifka iyo guud ahaan shacbiga isticmaala adeegyada lacagaha elektroniga ah, iyadoo indhaha lagu hayo sida uu suuqa uga falceliyo isbedeladan maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in dib hawada loogu soo celiyay websayteka rasmiga ah, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hakad galay kadib weerar dhanka internetka ah, cyber attack, oo lagu qaaday. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in websayteku hadda si buuxda uu u shaqaynayo, islamarkaana adeegyadiisa si caadi ah uu u waday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. War-saxaafadeedka ayaa muujinayay wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin farsamo oo lagu adkeeyey ammaanka websayteka si looga hortago weeraro kale oo mustaqbalka dhici kara. Dhacdadan ayaa timid kadib markii websayteka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale websayteka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland la kulmeen weeraro dhanka internetka ah, kuwaasoo sababay in adeegyada qaar ee hakad ay galaan. Markii weerarku dhacay, bogga wasaaradda waxaa lagu soo bandhigay magaca iyo astaanta kooxda isku magacaawday Cyber Islamic Resistance, taasi oo dhalisay tuhano la xidhiidha cidda ka dambeysay weerarka. Kooxdan ayaa hore loogu magacaabay warbixinno caalamiya oo la xidhiidha weeraro cyber ah oo lagu qaaday hay'ado iyo kaabayaal muhiima oo Israa'iil leedahay, waxaana sidoo kale warbixinada hore ay sheegeen inay xidhiidh amba iskaashi la leeyihiin kooxo kale oo caan ku ah jabsiga internetka. Si kastaba ahaatee, dowladda Somaliland ilaa hadda ee si rasmiya umay shaacin cidda ka dambeysay weerarka, mana jirto hay'ad amni oo soo bandhigtay natiijada baadhitaan ama magacyada ee koox gaar ah oo loo aqoonsaday inay fuliyeen weerarkan. Weerarka ayaa dhacay xilli kooxda Xuutiyiinta Yemen toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo saarayeen hadallo ay ku cambaareynayaan xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay Israa'iil ka samayso gobolka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Madab. Hase yeeshee, ma jirto wax caddayn rasmi ah oo ay dowladda Somaliland soo bandhigtay oo muujinaysa in Xuutiyiinta ama koox kale ay si toosa uga dambeysay weerarka cyberka.
Dib u soo celinta websayteka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa in hay-adaha farsamo ee dowladdu ay ku guulaysteen inay soo celiyaan adeegyada, islamarkaana ay xoojiyaan nidaamyada amniga internetka si looga hortago weeraro kale oo mustaqbalka dhici kara. Dowladda Somaliland ayaa la filayaa inay soo saarto faahfaahin dheeraad ah haddii baadhitaanada socda lagu ogaaday cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan. Ugu dambayn, daawadayaal, maanta oo kale 4ta ee Julaay 1776kii waxaa si rasmiya loo ansixiyey baaqa madax banaanida Maraykanka, kaasi oo 13 gobol oo Ingiriisku gumaysan jiray ay shaaciyeen inay ka go'een boqortooyada Ingiriiska. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa taariikhda casriga ah, iyadoo saldhig u noqotay dhalashada dalka Maraykanka. Sidoo kale maanta oo kale ee 4ta Julaay 1178kii waxaa dhacay dagaalkii Hittin, halkaasi oo hogaamiyaha muslimiinta Salaaxudiin al Ayuubi uu jab weyn gaadhsiiyey ciidamada Salabiyiinta. Guushaasi ayaana u gogol xadhay dubuula wareegista magaalada Qudus bilo yar kadib, waxaana uu ka mid ahaa dagaaladii ugu caansanaa taariikhda Bariga Dhexe. Dhanka dagaalkii labaad ee adduunka, maanta oo kale 4ta Julaay 1942kii ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa qaaday duqeyntii ugu horreysay ee dhulka Naasigu ay qabsadeen ee Yurub. Weerarkan ayaa calaamad u noqday bilowgii ololihii cirka ee lagu wiiqeeyey awoodda militariga Jarmalka. Sidoo kale maanta oo kale 4ta Julaay 1944kii in ka badan 1100 madfac oo ciidamada huwantu lahaayeen ayaa lagu garaacay furimaha Jarmalka ee Normandy, halka isla maalintaasna ciidamada huwantu ay sii wadeen dagaalada lagu xoreynayey waqooyiga Faransiiska. Dhanka masiibooyinka, maanta oo kale 4ta Julaay 1988kii markab dagaal oo lahaa ciidanka badda Maraykanka ayaa si khaldan u soo riday diyaarad rakaab oo ahayd Iran Air Flight 655 oo dulmaraysay Gacanka Faaris. Diyaaraddan waxaa saarnaa 290 qof, dhammaantoodna way dhinteen. Dhacdada ayaa noqotay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu murugada badnaa ee taariikhda duulimaadyada rayidka ah. Dhanka howlgallada militari, maanta oo kale 4ta Julaay 1976kii ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ayaa fuliyey howlgalkii caanka ahaa ee Entebbe ee dalka Uganda, kaasi oo ay ku badbaadiyeen 229 la hayste oo lagu afduubay diyaaradda. Howlgalkan ayaa weli loo aqoonsan yahay mid ka mid ah howlgalladii samata bixinta ee ugu guusha badnaa taariikhda ciidamada gaarka ah. Dhanka tiknolojiyadda iyo hawada sare, maanta oo kale 4ta Julaay 1997kii dayaxbaadhihii Mars Pathfinder ayaa si guul leh uga degay meeraha Mars, waxaana uu watay gaadhigii yaraa ee Sojourner Rover, kaasi oo noqday baabuurkii ugu horreeyey ee si guul leh ugu socda dusha sare ee Mars, soona dira sawirro iyo xogo cilmiyeed oo wax badan ka bedelay fahanka aadanaha ee meerahaasi. Sidoo kale maanta oo kale 4ta Julaay 1996kii waxaa si rasmiya loo bilaabay adeega Hotmailka, kaasi oo noqday adeegii ugu horreeyey ee email bilaasha ee lagu isticmaali karo internetka meel kasta oo dunida ah. Hal abuurkan ayaana door weyn ka qaatay kobaca isgaadhsiinta casriga ah. Maanta oo kale 4ta Julaay ee 2004 dayaxgamceedka ee Space Ship One ayaa noqday diyaaraddii ugu horreysay ee si gaara loo leeyahay ee laba jeer muddo 5 maalmood gudahooda ku gaadha hawada sare. Guushan ayaa ku guulaysatay abaalmarinta Ansari Egas, waxaana bilow u noqotay xilli cusub oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay hormuud u noqdeen sahaminta hawada sare. Intaasina waxaa ku eeg, daawadayaal, oo qodobkaasi ugu dambeeyey warar iyo xogo waxay waqtiga leedahayna. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.